Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Alkhayriyatu meel jeede alafdaliya, ummado dhan yaan ka fadl badan. Emile Maxamed Albuusiri ariyo lama daca Allahu daacina litaacatihi biafdali rusuli kunna biakrami rusuli kunna akrama alumam. Markii Ilaahay nabagaana daacigaana usan weeri daacadiis anka weeri usoo ah biakrami rusul ih rasuulalan an karaan badan ih yaa unuuna maana akramu lumam 70,000 oo bigayri xisaab walba lan warsadaan. Xadiidkan riwaayadii Cukaashata ibna Muxsin langala araw, yaa rasuula Allahi udcu llaha lii an yajcalanii minhum er Ilaahay inku tug dadku alle ii dara. Rasuulka ma ere anta minhum. Dadkan nabiga jinaanka bishaaray 400 iyo ka dhowin tumankaan lay ma tumankaan si gaar ah lanka bishaarayo afdalu saxaabati doomanka jar. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما هي قد جرني فضل الأمة المحمدية وخصائصها، فضل لتا أمتنا محمد صلى الله عليه وسلم وحفظ الله عنها. Yaku haka guda jirnay ilaa shan khasaa'is yaa sheegnay, shan walhaad oo ummatan goonin ad waxyaabaha Ilaahay ka gooni weelay ummatana maxaa ku hadlayn, shan walhaadaa sheegnay. Qodobka lixaad, ikhtisaasuhaa ana marda daacuuni shahaadatun lahaa, in cudurka daacuunka ummatana markhaatin ay. عن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ورسدي تري عن الضاعون، ضاعون ورسدي، فأخبرني من شيء أنه عذاب واي عذاب أوه يبعثه الله إلهي ساره وإلهي بيواي وإلهي هدرو على من يشاء لنك فضو يكدره، وأن الله جعله رحمة للمؤمنين. إلهي ما يكوالي مؤمنين رحمة أنك والي. ليس من أحد مجر يقع ضاعون ضاعون ديو، ليس من أحد مجر أحد يقع ضاعون ضاعون ديو أي في بلدي بلدي ضاعون كديو مجر، فيمكث نقاده في بلدي بلدي كنقاده صابرا حالي كوجر حساب صدو، صابرا حالي كصبرو، محتسبا حالي كأجر حساب صدو، يعلم أك أنه لا يصيبه إن أصيب الدون إلا ما كتبه الله له، إلى ولهن قري معي، إلا كان له مثل أجر شهيد، شهيد كأجر يهله. Qaacidada oo rasuulka sheegay sala allahu alay wasalam asal shay taha haddii magaalo daacuunka dhiyi adayna roogda may ku baho, haddii magaalo in daacuunka dhiyi ada dheegdona ma in baho. Waa nooca karantiil ah alxijr asixi oo rasuulka Ilaahay sheegay waay sala allahu alay wasalam. Waa may ka camal falay Cumar Khadaab radi allahu taala may ka camal falay sanadkii oo bilaad Shaam daacuunkii xoog badan ka dheeray, daacuun Camawaas, sanadku markii hayta 18-ka hijrida. Dad badan iyadan qiimo badan oo asxaab rasuulillahi kumid ayaa ka shahiideen oo ka dhimadeen daacuunkaas. May kumid ahay Abu Cubayda Caamir bin Jaraax ayaa kumid ahay, axad alcasharati almubashariina biljanna Daar Salaam. May kumid ahay hogaamiyihii qiimaha badnaay Yaziid bin Abi Sufyaan ibn Xarb ayaa kumid ahay. May kumid ahay caalimkii ummata Mucaad bin Jabal. Rigaasida umayo rigalku sitir badan ee daacuunkaas. Marka Cumar Khadaab markuu saxaabaha yalan sheegi miila ku nagaday kusoo ka camal falaw xadiiska rasuulka sal alla alay wasalam. Marka may yani rasuulka Ilaahay sheegay, Caaisha may warsatay daacuunka walku warsatay, ma ertay ma in sheegay in cadaab ii cadaabkaasoo Ilaahay subxana wa taala ka sallidow calaa man yashaa min cibaadi.
Wa ana Allaha Ilaahay jacalahu daacuunka may ka weelay raxmatun lilmu'miniin, mu'miniinta naxariisan ka weelay. Kow. Kow. Wa ana Allaha Ilaahay jacala weelay hu daacuunka raxmatan iya ka weelay lilmu'miniin, mu'miniinta naxariisan ka weelay, raxmatan lilmu'miniin. Laysa min axadin ma jara yaqacu daacuuna dhiyaw oo fayamkuthu ka nagaada fii baladihi saabiran muxtasiban, usoo sabrow waan ajar xisaabsado oo og wa Ilaahay an qadarin wal kalan ka dhiyaan, ilaa kaana lahu mithlu ajri shahiid. Rawa Albukhaariy, Kitaab Alambiyaa ya sheekha ka sheegay axaadiistan. Can Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala mari: addaacuunu daacuunka shahaadatun likulli muslim, muslim kasta iyo shahaadan ay. Usna soo kale Alimaam Bukhaari, Kitaab Alambiyaa. Mayna tiriyaaye shuhadaau lummati almuxamadiya gayra ashahiid aladi qutila fi macrakati almushrikiin. Dagaal muslim iyo gaalo isku horkooyeen oo jihaad fii sabiilillaahi ah, oo lankii muslimka ka shahiida sida asxaab rasuulillahi dagaalkii Beder, Uxud, yani dagaalkii rasuulka galaay oo kale, shahiidka noocaas walkasi bogda kaanka fadli badan waay. Washuhadaau cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Laakiin may warsahiin shuhado kale jaraan ay rasuulka hoob isan kaas oonatay dagaalka gaalada laka dilay shahiidanka saasaan rasuulka may rimay umatay shuhadiya yartaba maay, ma yartaba maay weer saas ma eh. Daacunka shahiid eh, annufasaa umulraaka shahiid eh, lankii guri ka dumo shahiid eh, lankii gubdo shahiid eh, lankii shil xun ka dhimado shahiid eh, lankii fii sabiilillahi in socd daalib cilmi haaday ama qitaal in socday isi injiriday dhimadiya shahiid eh, lankii maalshay lan dili, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, lankii diintis lan dili shahiid eh, lankii cirdigay lan dili shahiid eh. Shuhadada badan yihiin marku maayo may kumid ah markuu mar daacuun dadka daacuunka dhihi, ololwiinaha dadka dhihi. Xadiiska Abaa Hureyra may sheegay, qaala mare baynamaa rajulun, can Abi Hurayrata radi Allahu taala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi ma eray, baynamaa rajulun yamshi biariiqin ka socda wajada gusna shawkin, laan guringa wehelay, cala dariiqi jidka saanka raara laankaas isku baalqaado leh, faakharahu riida anag geeda gurin hungna lahayti jidkasa kahayti lankaas isku baalqa sat ma jid una tadanay hayna saten oo kale laan isku baalqaado misaartisa qaadi haddii neef wedi walwidi alaabta dhikadi geedagee gooy binay hatuwad musuma dhibaaso er. Fashakara Allah, Ilaahay amay ka shukriyey camalka lankaa suubi, fagafara lah dhaafi. Uma qaala rasuul meeray ashuhadaau khamsa, shuhadada shan: almadcuun lanki la duri, walmabtuun lanki ololo laku galay, walgariiq lanki biikish maashodi, wa saaxibu lhadmi lanki hee walka dumin, washahiidu fii sabiili illaahi. Marka unta xadiiska may qaadaan walmatcuun ki la duri ya gerida durkel maka jeedo, walmadcuun ki daacuunka dhi daacuun dhimadi i shahiid eh. Intaasay ku dan lena maxalu shaahidkeen. Axaadiistan dhan Alimaam Bukhaari ya weli Kitaabu Alaadaan, baabu fadli tahjiiri ila duhri, in duhurka lan degdega fadiilata ku ka hadlay. Qodobka todobaad oo matan Ilaahay ka gaar weelay, ikhtisaasuhaa bianna sufuufahaa ka sufuufi lmalaa'ikati. Umatun safje waa safka malaa'igda la too'iyey. Mana uni malaa'igta ba isjibaan sufuuftuna salaada tukadaan qaabkuna safadaan nafsa malaa'igtan safadaas.
Can Xudayfata ibn Alyamaan radi Allahu tacala canhu, nabiy sal slam qaal: fudilnaa cala annaasi bihalath. Fudilnaa, walna fadl badi, cala annaasi lanoo fadl badi, cala annaas melka jeeda, cala alumami qablanaa. 69 ummadoodna horeyd, 69kaas ummadood meel noo ka fadl badiyey bithalath. Jucila sufuufunaa, sufuuftano la weeli, ka sufuufi lmalaa'ikati. Ko wa jucilat lana alardu masjidan, arlada masaajid laynka weeli. Ummadooga hore meelkaas maka tukada kor. Wa turbatuhaa, turbatu lardina, dahuuran, dahaar qaada laynka weeli, isku tayamumdaan, isku booraysaan. Wa cuditu, wal isii, aakhira suurati albaqarati, Baqara aayaadkan ka dambeyn la isii er. Fahunna min kanzin, yalla ku sheeni kanz hijee ku aadan keed taxta alcarshi ah. Rawahu Muslim, alimaam Muslim weriye xadiidkan fi kitaab almasaajid, yaa ka weriye, yaa ka ururiye alimaam Muslim ibn Xajaaj. Meelan markuun in malaa'igta sufuuftan la waali, in arlada masaajida ninka weel meel fadi ka tukadaasa, carrada la keen kawaale, turaabtee daahir la keen kawaale, ka gebgebaysaasa. Hadda weys umadoo hore wal weys wal biin hayna maka weysaysid kon gebgebe ma ogolayn. Kow meel masaajid lanka talagala, meel kale salaadii maka ansaxan. Unata beerta ka tukadaas, suuqa ka tukadaas, duurka marka maraas, meel al meel waqtaha fa xaythuma adrakat salaatu fasalli. Umadoo hore maqab aayaadkan oo Suurat Albaqara aan dambeeyaan, aamana rasuul ilaahi yukallifu llaahuna, aayado gaar ah waay. Ikhtisaasuha bayna 70,000, may gooni ka 70,000 oo ummatan kumid ah, minha yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab. Sheekh Ibraahim Xirsi Galow xafidahu Llahu tacaala may sheegay jiray 70,000 oo la kadhaw 70,000 kala weer intana waasan isiinba og ayaa sheegay sheekha koley isu meelaha ku akhriyay, wallahu aclam. Cimraan ibn Xuseen Alcaamiri, saxaabiga la eraw, radiallahu anhu, qaala: laa ruqiyata, iska tufo ma jirta, ilaa min caynin, il, ow xumatin, qandha. Xadiidkaasaa weriyey. Fadakartu ma in sheegay lisaciid bni Jubayr in sheegay. Faqaala mari: xadathana Ibn Cabaas, Ibn Cabaas in warrami, qaala rasuulu llahi sal ly slam ma eray: curidat calaya alumam, curidat calaya alumam, ummadooga lahayn bandhig. Fajacala nabiyu sala allahu alayhi wasalama waalambiyaau yamuruuna, rasuulka in nabiyaalka may hamaray, macahum rahat, wanabiyu laysa macahu axad, naba dhanga kuwaya gibiraan qiyaam lan rahay lan argaan, xataa rufica lii, ilaa lahayn ku bandhig, sawaadun cadiim, sawaad wiinga lahayn bandhig, dad badan oo madajes. Qultu: maa haada? Haan may ummatii haadii? Ilaahay ummatee tangaha. Qiila may leerahayn: bal haada Muusa wa qowmahu, bal haada Muusa wa qowmuhu, naa Muuse qoomshii, haada Muusa wa qowmuhu waaye, naa Muuse qoomshii waaye. Qiila may leedahay: undur ila alufuq, jihadee jafiirim, faidan sawaadun baa yamla ufuq, sawaad meel jeeda, dad badan oo iska si iska madajo midoonto ila argaa iska yaalka jeeda. Faqiila lii: undur haahunaa wa haahunaa, antana fiiri, inta jan fiiri maayo, fi aafaaqi samaai, faidan sawaadun waaye qad mala'a buya alufuqa, jihooyinka. Qiila may leeyahay: haadihi tan ummatuka, ummataa, wayadkhulu ljannata min haaulaa'i 70,000 bigayri xisaab.
70,000 oo bigayri xisaab walba lan warsadaan. Xadiidkan riwaayadii Cukaashata ibna Muxsin lankala eraw, yaa rasuula Allahi, udcu llaha lii an yajcalanii minhum er. Ilaahay inku tug dadkun alla ii dara. Rasuulka ma ere? Anta minhum, kumid et insha Allah. Walan bishaaray dadka nabiga jinaanka bishaaray 400 iyo ka dhowin. Tumankaan lay ma tumankaan si gaar ah lanka bishaarayo afdalu saxaabati doomanka jar. Laanko kale surmay meere, yaa rasuulallaahi, udcu llaaha lii an yajcalanii minhum, anin Ilaahay intug Ilaahay ii dara, in Ilaahay ii dara todobaatan inku tugeer. Sabaqaka bihaa Cukaasha weer, Cukaasha koo ka mari. Rasuulka masaas ngare leeray lisababeyn yaa culamada ahlu xadiidka sheegayaan. Sababto maybu ah Cukaasha hordhaanba hami lahay hatawi maaha kan kaanka daydahay markuu kan bilaawatan in dadku marka kadib lam farta la wada teegi doona in doog isku gooy. Sabaqaka bihaa Cukaasha weer maya Cukaasha sifaadka balahay, sifaadka oo waxyaabaha laka helaw in todobaatan la kabiir sabab la kala jirta sababta balahay. Nabiga tilmaamay dadka 70-ka iyaga leer hum aladiina laa yarqown haan wal dadanka tufaano quraan may ku hadalahay saana ka alo ruqii kale isku jirta ah moji walaa yasarqowna waan antufu dalabaan walaa yaktuuna in isgubaan walaa yatadayaruuna walan baasaysadaan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Markuu haan lankaluku halow naadiro intaan sife. Xadiidka Sahl ibn Sacd Asaacidi radi Allahu taala canhu, marka kitaabkaas xadiiskan hata akhriya oo rasuulka ummadda lahan bandhiga aan ku hadlayn, Alimaam Bukhaari weri fi kitaab dib, baabu man iktawa ow kawa gayru wa fadlu man lam yaktawi. Lanki isguba ama gubi dalaba ama walguba ama la guba iyo fadlida lanki in isgubna. عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليدخلن الجنة jannada galan oo galan oo galan min ummati ummatay 70,000 70,000 أو 700,000 ama 700,000. Laa yadrii ma og Abu Xaazim ayuhumaa qaal keeri ma og shakuraawo mutamaasikuuna is haysadaan aakhidun hayso bacdun bacdiyo bacdan laa yadkhulu magalaw awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum kan kadambe intii ku galaw wa wujuuhum wijaajo calaa suurati alqamari bilo suuradii kalaas leylat lbedr tumee farid. Saxiix Muslim weri kitaabu alaymaan baabu muwaalaati almu'miniin wa muqaadacati gayrihim walbaraa'ati minhum iyagu ka hadlay fadli weyn in 70,000 ummatun kumida bigayri xisaabin walaa ciqaabin jannada Ilaahay galaan. Qodobka sagaalaad, ikhtisaasuha biannaha kalgaythi waaye rooba la toet laa yudraa ma og awaluhu khayrun ama aakhiruhu khayr. Roob hooba kooyata kan kow kooya khayra mis kan dembe khayra ma og. Lakadalika ummatan rooba la toet lianna awal jana khayru awsadena khayru aakhir jana khayru. Ilaahay ba may kamanaysay alkhayriyatu khayri wala hala kamnay meel nawa shirka ku bilawn yahay ha kuntum khayra ummatin ukhrijat lina alkhayriyatu meel jeede alafdaliya mudo dhan yanka fadl badan meel Maxamed al-Busiri ariyo lama da'a Allahu daacina li taa'atihi bi afdali rusuli kunna bi akrami rusuli kunna akrama al-umam.
Markii Ilaahay nabagaana daacigaana usan weeri, daacadiis anka weeri, usoo ah biakrami rusul ih, rasuulalankan karaan badan ih, yaa unuuna maana akramul umami oo may naganahe ummadahan karaan badan ana. Usa aayadaha kulbay yani sheekh usda hibada shicirka leeyahay maayo cilmiga kitaabka sunnada iyo culimada iyo diintaha uga hadla. Lama daca Allahu daacina litaacatihi biakrami rusuli, biakrami rusli, rusul iyo binaawda, rusulna binaawta, rusulna binaawta. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana oo kale, subulana yalla too'et. Biakrami rusuli kunnaa may naganay akrama alumami, kunnaa may naganay akrama alumami, ummadahan karaan badan. Kunnaa naatasa ismu kaana, akrama khabaru kaana, akrama alumami, ummadahan karaan badan nagan. Kalgayth xadiid Anas bin Malik weriyaa jira radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wali wasalam: mathalu ummatii, ummatay miithaalje, mathalu lmadari, ay ka mathali lmadari waay, laa yudraa ma og awaluhu khayru ama aakhiruh. Akhrajahu Tirmidi wa qaala xasan. Wa qaala xaafid asheikh Maxamed Naasirudiin Albani fi Mishkaat almasaabiix may garay saxiixun lituruqihi, duruqdiis markii la haruuri may saday darajo la haro saxiix ligayri. Kitaab may kawiri la haro Mishkaat almasaabiix